Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay deegaanka Kalabeydh ee gobolka Sool. Maamulka Khaatumana waxa uu ku baaqay in dagaalkaasi la joojiyo. Waryaheena Sadaam Cabdulaahi ayaa warkan inoo eegaya.
Maamulka golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa shir jaraa'id oo maanta qabteen waxa ay baaq nabadeed ugu direen beelo walaala ah oo ay diriir ku dhex martay deegaanka Dharkeyngenyo oo qiyaastii 85 kilomitir dhanka Koonfur bari ka xiga magaalada Buuhoodle. Dagaalkan oo geystay khasaare nafeed ayaa waxa uu dhex maray beelo walaala ah oo wada dega deegaanka Dharkeyngenyo. Kalena deegaanka Buuhoodle waxaa maanta ka ambabaxay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo garaadka guud ee gobolka Cayn, Garaad Garaad Soofe, oo uu ka mid yahay Garaad Salebaan Buraale Aadan, Dan Cali Sheikh iyo waxgarad aad u tiro badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan baaq nabadeed u diranaa beelaha ay kala gaadheen waxyeeladu ee beesha Bahararsame iyo beesha Khayr Cabdi ee dhibaatadaas halka ay kusoo kala gaadhay. Baaq nabadeed baan u diranaa. Bacdal salaan, waxaanu ka tacsiyadeynaynaa hawshii ka dhacday Dharkayn. Waanu u diranaa tacsi tiiraayo leh dadkii ku dhintay Dharkayn. Waxaan leenahay dadkaas waa dad naga dhintay. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu samir iyo iimaan naga siiyo, iyagana u naxariisto, naxariistiisi janno ugu deeqo, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo ummaddii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Inta dhaawacaana waxaanu leenahay Ilaahay inuu u boogadhayo oo uu u khafiifiyo dhaawacaa soo gaadhay. Ilaahay baanu iyagana uga baryanaa. Waxaan leenahay dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Waxaan leenahay dagaalka joojiya. Waxaan leenahay midnimada ku dadaala. Waxaa lagaga cabanayaa beelahaas oo soo noqnoqday inaynan u qabsoomin dadka ehelka ah ee u soo gurmada. Halkan gobolkan maanta waxaa ka tegay isimadii, cuqaashii, culimaaudiintii, waxgaradkii. Waxaanu leenahay dhibaatada Ilaahay intaa ha nagaga xakameeyo, annaguna waanu ka xunnahay.
Maanta waxaanu diraynaa baaq nabadeed oo ku saabsan arrin shalay ka dhacday magaalada Dharkeyngeeyo. Magaalada Dharkeyngeeyo hawl shalay ka dhacday baanu arrintaa rabna isugu nimi, annaga oo ku hadlayna golaha deegaanka degmada Buuhoodle iyo gobolka Cayn iyo shacabkoodaba ka turjumayna baaqa nabadeed. Waxaanu ku raacsanahay oo aan kala mid ahay baaqan odayaasha iyo guddoomiyaha. Sidaa darteed masaaka waxaanu soo ama bixinay, haddii aanu nahay gobolka Cayn, wafdi heer qarana oo hogaaminaya garaadka guud ee gobolka Cayn, Garaad Cabdisaaq Garaad, iyo Suldaan Cali Sheekh iyo ismo fara badan iyo cuqaal ay ka mid tahay. Waxaan ka codsanaynaa oo aan la qabaa odayaashii iga horreeyey in loo dhega nuglaado cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa laba reer oo aan walaal ahayn bay tidhahdaa waa walaale. Labada reer waa laba si dhalashada iyo deegaanka iyo islaamnimadaba ku walaaloobay. Marka waxaan leenahay inaad u hoggaansataan haddii odayaasha iyo waxgaradka idiin yimaada, meel kastabaa ka yimaadee. Waxaan idinka codsanaynaa inaad u dhega nuglaataan in colaadda la joojiyo.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ah oo ku dagaalamay Dharkayn shalay, ciidamadooda ay kala fadhiyaan labada dhinaca magaalada. Beelahaas oo isku mid ah oo aanu leenahay qofka ka dhintay iyagu ka dhintay waana ku dhintay. Baaq nabadeed baanu u diraynaa annagoo ku hadlaynaa bulshadan gobolka Cayneed, gobolka Cayn oo ah golihii deegaanka. Waxaanu leenahay dadka walaalaha ah oo meesha ku dagaalamay oo dagaalkooda soo noqnoqday, caqligu ha shaqeeyo. Dadkii dhintay oo hore u dhintay lama hayo, kuwii shalay dhintayna lama hayo. Haddaan dagaalka la joojina kuwo kalaa dhimanaya.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Buuhoodle.